Faahfaahin dheeri ayaa waxay ka soo baxayeen qarax maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxan ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay suuq lagu iibiyo qaadka, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay goobtaasi ay ahayd mid mashquula. Laba ruux ayaa la sheegay in qaraxan ay u geeriyoodeen, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ilaa iyo 15 ruux oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Agaasimaha isbitaalkaasi ayaa warbaahinta kaga warbixiyey tirada dhaawaca ee la geersiiyey isbitaalkiisa.
Maanta abbaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Baay ayaa warbaahinta iyagana waxay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay qaraxani.
Xogna dhibaatada meelaraayso shacabka oo duhurkan duhurnimadan deerti arrin eedan foolxumo. Shacabkii haddii la qarxayaw oo meelarayso waa ajanabi la dagaalaan leyna dhibaatada yeelata, arrin foolxumo. Waxaa nin mahaay way eed iyada xugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhamaayo waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr alasi.
Maylena intii dhamati Ilaahay in naxariisa, janaatul firdaws alla ku waraabi, intii ka dhaawacantayna maylena Ilaahay caafi. Runtii khasaaradan geekasti liin teeganyi to geekaleyma ee mayba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugana intii oo mayleeraayus maslaxa degdeg eh oo mayleeraayo ummata sasan dhaanta nasriga.